Waadan salaamaya dhammaantiin. Videoga maanta waxaan rabnaa iskula fiirino qaabka AI-ga lacag uga sameyn kartid ama artificial intelligence-ga. Qeybaha lacagta ka sameyn kartid oo kale waxaa kamid ah inaa AI-ga u isticmaashid cartoonska ama inaa ku sameysid filmaanta ay caruurta ay daawadaan kaartuunada. Sidoo kale inaa ku sameysid codingka ama inaa ku dhistid websiteyada ama applicationada, ama sidoo kale inaa AI-ga u isticmaali kartid designer ahaan ama mid wax kuu design garaya, sida product design, product markaa ka shaqeynaysid, image generator iyo wixii kaloo lamid ah. Marka hadda kuwaan dhan ayaan isla wada fiirinayna, asxaabay. Kaartuunada haddaan ku bilowno, horta YouTube-ka waxyaalaha ugu badan oo dadku ay daawadeen waxa weeye waa kaartuunada. Caruurta baa daawada, caruurtana saacada dhaadheer bay daawadaan. Waxaa dhici karta inay maalinka dhan daawanayaan. Hadda kanoo kale bil ka hor baa lasoo geliyey, waxaa daawaday 50 milyan oo qof oo kale. Kuwaan 354 meelahaas miya? Ha, 355. Macnaa waxaan dhan waa iyaga dhanba animationa. Animationadana waxaa daawada markaa caruur baa daawata. Waa waxyaalaha ugu badan oo marka YouTube-ka laga daawado. Marka AI-ga ayaa isticmaali karta si aa u sameysid animationadaas oo kale haddaa xiiseynaysid. Marka hadda waxaa jira website-kan la yirahdo Magic Light. Magic Light waxaa ku sameyn kartaa oo kale animationada. Hadda dadyoga qaybkooda kale ayaa ku sameeya kan oo kale, ama hadda kuwaan oo kale waxaa ku sameyn kartaa animationadii ama kaartuunadii carruurta marka ay jeclaayeen oo kale. Anugu hadda mid baan isku dayay inaan sameeyo 3 maalmood ka hor oo kale. Ilaa hadda weli maana dhamaystiran, waqti waa waayay, laakiin waa lagu sameyn karaa. Waarka dadyoga ku sameeya website-kan wuu jiraa. Waxaa kaloo jira isaguna website-kan kan waxaa maleynayaa waxaan oo kale waa ku aragtay TikTok iyo meelaha ku aragtay ama kuwaan oo kale. Halkan oo kale sidoo kale animationadii waa ku sameyn kartaa. Hadda haddaan raadino oo kale video dadku ay sameeyeen videoska, waxaa kaloo jiray midkan hadda ka hor aan isla fiirinay, isagana sidoo kale animationadii aa ku sameyn kartid oo macnaha cartoonska kale aa ku sameyn kartid. Waxaanu sameynay video hadda ka hor aan uga hadlaynay qaabka u sameyn kartid video generator ama video AI, kaasoo markaan ku sameynanay oo kale anagu fardaha calanka wata wax noocaas oo kale. Marka videogana sidoo kalena kugula talinaya inaad daawatid. Waxaan isla fiirinay qaabka cartooniska ugu samaysan karta adigoo AI isticmaalaya. Hadeertaana waxaan sidoo kalena ku fiirin karnaa inaan websiteyada ama codingka inaan ku sameyno. ChatGPT waxaan weydiiyey waxaa ii sameysaa website aan maryaha ku gato. Su-aalo yaryar ayuu weydiiyey. Waxaan u sheegay inaan u baahnay dukaan online shop ah kaasoo Soomaaliya ku qoran. Marka waxay ii sameysaa websitekii. Hadda markaan hoos aan u dhaadhacno, websiteka uu inoo sameeyey hadda kan weeye. Websiteka wixii dhan wuu dhammaystiray. Preview markaan ku dhufto, websitekeena waa kan. Website xoogaa qurux badan buu egyahay. Hadda waa daqiiqad gudaheed buu waxaasoo dhan ku sameeyey. Haddii aa xoogaa rabtiin websiteka lagu sii hagaajiyo, waa inaan xoogaa waqti intaa ka badan geli. Sidoo kale hadda wuxuu noo sameeyey websitekii, wuu noo sameeyey dukaankii wixii dhan. Hadhowdii logodii wixii kale ayaa kusoo darsan kartaa. Sidoo kalena waxaan weydiiyey DeepSeek, isaguna waa AI kale. Hadda haddaan isagana weydiiyo ama aan fiirino qaabka websiteka inuu egyahay, sidan ayuu egyahay. Hadda waa hal prompt ama hal su-aal oo keliya aan hal mar weydiiyo kale, sidan ayuu nooga dhigay. Markaa haddaan sidoo kalena Grok AI, isaguna waa AI kale, isaguna sidoo kalena inoo sameeyey. Kanaaba qurux badan ba. Hadda maryihii ogal halkan inoo yaalaan, slim jeanskii, jacketyadii, wixii kaloo lamid ah maryihii halkan isaga ayaa waxaa dhan markaa noo hagaajiyey. Adiguna sidoo kale haddii xiiseynaysa inaa websiteyadii samaysatid ama applicationadii wax noocaas oo kale samaysidna, dabcan sidoo kalena waa isticmaali kartaa AI-ga. Waxaa jira websiteyadan sidoo kale iyaga dhan waxay ku dhisan yihiin ba ay ganacsiba ka sameeyaanba, yani dadka websiteyo u sameeyaan iyagoo markaa isticmaalaya AI-ga. Halkan ayaa ku qoraysa waxa u baahantahay, generate ayaa dhahaysaa, isaga ayaa markaa websiteka ku sameynaya. Saxaabi, anaguna hadda kahor waxaan sameynay inaan website casri aan ku sameynay ChatGPT, yacni kan laftigiisana ChatGPT hadda kahor aan ku sameynay videogan ku sameynay ama websitekan, anagoo markaa idin tusayo oo kale step by step qaabka ugu sameyn karta. Marka videogan isagana sidoo kale soo daawo, bil kahor, 2 bil kahor meelahaas ayaan isagana publish gareynay. Waxaan sidoo kalena hadda sheegay inaa sidoo kale application aad ku sameysan kartid. Waxaan sameynay laba video. Hadda kan oo kale ilaa adigoo 14,000 oo qof ayaa daawaday, kana ilaa 5,000 oo qof meelaha wax ku dhow ayaa daawaday labadan video. Marka waxaan dadka aan ku tusayo kale qaabka u sameysan karta application adigoo AI marka isticmaalay. Labada waxaan isticmaalinay Cursor AI ayaan isticmaalinay. Marka AI wuxuu kaa caawin karaa inaad coding, inaad websiteyadii intaa dhistid adigo dadka markaa ka iibgeysid, ama inaad applicationada intaa markaa sameysid, sidoo kalena dadka markaa ka gedid oo iibgeysid, ama in adigu kuwa ganacsigaaga la xiriira, ama wax adigu marka dukaan aad leedahay ama website aad leedahay ama application aad leedahay, markaasna AI-ga isticmaashid si ay shaqada iyagu markaa kugu qabtaan. Waa midda kale, asxaabay, waxa weeye ina AI-ga aad ku sameysan kartid sidoo kalena image generator. Haddeeta waxaan weydiiyey inuu noo sameeyo barfuum aan gadan oo kale. Ka soo qaad barfuumka waxaan ugu yeernay Caraf. Isaga ayaa hadda imageka noo sameeyey. Hadda haddii aan qof graphic designer aa u dirsan lahayd, aa dhihi lahayd oo kale, waxaan rabaa inaan product sameeyo oo perfume ah, marka perfumeka miyay sameyn kartaa macnaha qaabka u egyahay waxaasoo dhan, wax dhici lahayd inuu qofkii marka designka sameynayo kale inuu lacag badan kaaga qaadan lahaa, ama adiga laftigaagii aa product designer aa tahay, intaa waqti dheer gelin lahayd oo kale inaa productka qeybaha ugu horeyso kale halkaana ku sameysan karta. Hadhowdiina markaa xogay edit intaa kusoo sameysid, markaa qofkii customerka macmiilka ku ahayo kale aa u.
U diri kartid. Haddii kale adigu laftigaagana sidoo kale aad samaysan kartid. Sidaanoo kale ayuu ka dhigay. Hoos haddaan usi raacno, sidaan waa kan isaga ayaa hadda waxaan xitaa Soomaaliga noogu qoray. Hadda iscarfi caraf isticmaala, xaysiin aan isticmaalin oo kale. Marka product designka uu kugu sameyn karaa dabcan. Asxaabi, si aa u fahantid image generatorka iyo qaabka designka waxaas dhan ay ugu samaysan kartid, hadda ka hor baan waxaanu sameynay video aan idinku tusaynay oo kale qaabka hadda xaysiin aa ugu samaysan kartid adigoo ChatGPT isticmaalaya ama productskaaga. Haddii kalena xitaa inaad sidoo kalena isticmaali kartid inaad ku samaysatid oo kale imageyadan oo kale inaad ku samaysan kartid. TikTokana dabcan oo ku aragtay oo maleynaya TikTok waa leenahay. Marka casharka isagana sidoo kalena soo daawo, waxaa fahmaysaa markaa qaabka ChatGPT ganacsiga ugu isticmaali kartid ama adigu shaqada qabatid oo kale ugu isticmaali kartid haddii aa graphic designer tahay oo kale. Waxaa jira midkan isagana AI product design la yiraahdo oo wuxuu ku sameynaya marka producteedii wax noocaas kale ku sameynaya. Marka haddaan kusoo noqono garaafkan, hadda haddaan kusoo noqono AI ga, waxuu isticmaali karta inaad kartoonada ku sameysid. Marka kartoonkaa sameysid ama filimka yaraa, codka yaraa ama music yaraa, wax yaraa dul saartid, YouTube-ka baa gelinaysaa. Haddii aad markaas la fiirno, waxyaalaha ugu badan oo xaqiiqatan YouTube-ka laga daawado waxaa kamid ah cartoonska ama animationada, filmaanta yararka carruurta loogu talagalay. TikTokna sidoo kale markaa way geyn kartaa haddii aa marka design ay u isticmaalisid, product design haddaa ku isticmaalaysid product adigu aa leedahay ama dad kale u sameynaysidna oo ku samayn karta image generator, ama adiga haddaa sawira ugu baahan tahayna sidoo kalena oo ku samayn kartaa. Xitaa sidoo kale halkan waxaa ku samayn kartaa cartoonska ayaa ku sameynaysaa, laakiin markaan sawir ah oo aan video ahayn. Kuwan waa videoska markaa sameynaysid. Codingkan isaguna waa sidoo kale, waxaa ku dhisan kartaa websiteyadii, waxaa ku samaysan kartaa applicationadii. Bilowgoo kale waxaa dhici karta in xoogaa waqti kugu qaadato, laakiin marka xoogaa gudaha usoo gashid aa fahantid kabacdi marka waxaa kuwa fudaanaysa inaa intaa qayb dooratid oo kale inaad markaa xooga saartid. Hadda aniga qaybtan xooga saaray, kuwaan oo kale ayaa lamid a dad iyagoo qaybkooda kale ayaa nala soo xiriiray, waxayna weydiiyeen oo kale inaan application inaan dhisan oo kale haddaba ka shaqeynana, inaan sameyno meel dadku ay nagala soo xiriiri karaan. Asxaabi, intaas ayaa maanta kusoo gabagabeynaya. Haddaa video ka heshay markaa like noo saar, asxaabtaadana markaa la wadaag.